Ma inuu inaga dhuuntaabay ahayd dembiilaha ugu weyn cid dembi ka gala qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigan xaadirka ah? Ma inuu inaga dhuuntaabay ahayd mise inuu lacag inaga dhex sameeyaa? Waa su'aasha ugu weyn ay reer Somaliland isweydiinayaan. Qofka aan ka hadlayaa waa ninkii wakhtigii ay Somaliland ku soo duuleen cadowga isbahaysaday ee caalamka, dowladaha caalamka waaweyn ay ka mid ahaayeen, Soomaali afka dadka afka Soomaaliga ku hadlo oo dhamme ay isu soo bahaysteen, Laascaanood inoo soo fadhiisteen, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii halkaa ka joogtay dagaalka lala galay, 50,000 ee ciidanka ah ee Soomaali meelay joogtaba ay isaga soo ururisay, halkaa la isugu keenay, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilandna dagaalka lagula jiray. Ninkii tegey Laascaanood, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka difaacaya ku sheegay dembiilayaasha, xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee qarannimada difaacaysa ee sidaa la isugu tegeyna ku sheegay inay genocide ama xasuuq geysatay. Ninkii dokumentariga noocaasa ka soo duubay magaalada Laascaanood ee xabaalihii 1960 ka hor xataa ee dhintay soo duubay ee yidhi waa dadkii ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xasuuqeen, ninkii caynkaa yidhi, magaciisana lagu sheego Cabdirasaaq Teera, muddo 10 sannadood ku dhadhow, ama aan odhan karo ilaa 7 sannadood oo dhadhow bay ahayd oo ugu dambaysay, waxa uu ahaa adeege cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ah. Waxa uu adeegayey cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu been ka sheegayey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu dulmiyey oo been ka sheegay malaayiin reer Somaliland ah oo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ku adag tahay. Ayuu yidhi waxay ahaayeen qaxooti Itoobiya qaxooti ku ah oo xabashuu adeegaya. Maxaabiista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland darteed u dulman ee Soomaali intay leekeed ay isugu tagtay ee ilaa iminka Laascaanood lagu dulmayo, intuu dul tegey buu yidhi waxay geysteen genocide ama xasuuq, oo uu ka soo duubay kiliibyo been ah. Waxa uu beentii ugu weynayd ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhabarjab ku ah, sumcadilla ku ah, beenka sheegidna ku ah, uu u qaybiyey caalamka isagoo u adeegaya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay reer Somaliland isweydiinayaan ilaa heerka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay inagu weyn tahay ama aynu ku ilaashan karno. Damiirka iyo shakhsiyadda maanta qofka noocaasa dowladnimo ku difaacaya ee ehelnimo ku difaacaya ee marka la yidhaha warkaa inaga qabta odhanaya yaa la hadlaya, adeerkii baa dalka haystee, ma waxay inagu tahay ceeb iyo fadeexad iyo dhabarjab inaynu 6 milyan oo reer Somaliland niyad jabinno oo waxay ku tabcayeen kii gubayey aynu weliba nidhaahno lacag ugu dara? Ma niyad jab bay inagu tahay? Ma qalbi jab bay inagu tahay? Ma fadeexad bay inagu tahay? Ma ceeb bay inagu tahay? Ma bahdil bay inagu tahay? Waay, maxaa waxaa loo samaynayaa? Inaynu isweydiinno miyaanay ahayn? Inaynu ka damqanno miyaanay ahayn? Inaynu wax ka nidhaahno miyaanay ahayn? Muxuu kaga duwan yahay kuwii qoriga inoo sitay, qarannimada duminayey, ku faanayey, lahaa qarankii ee dhowr iyo soddonka sano jiray baanu futada dhulka ugu dhufannay, kuwii lahaa ee aan waxba ka maqnayn, ee aan cidi dulmiyin, ee aan cidi dhibaataynin, ee intay Minkismaayo, Garbahaaray, ee Jigjiga, Nairobi, Mombaasa, Muqdisho, Gaalkacyo, Boosaaso, Garoowe, Qardho, meel alle meeshii ay nin qori qaadi karayaa joogay intay soo kaxaysteen ay yidhahdeen qarankii baanu futada dhulka ugu dhufannay. Inamay odhannin dad baa dulmanaa oo aanu caawinaynay, beesha halkaa deggane walaalaheena reer Somaliland wax kama maqnayn. May odhannin ee xukuumaddaannu diidannahay. May odhannin Somalilaannimadaannu, maxaa la yidhahdaa, ku dulmannahay. Ujeedkoodu wuxuu ahaa oo ay ku faanayeen.
Qarankii baanu futada dhulka ugu dhufannay. Qaranku hadduu dagaal la gelayo oo uu u badheedhayo oo aynu sida ay isugu soo bahaysteen isugu bahaysanayno, saacada inaguma qaadateen. Ciidanka inta joogtay bay xataa u tudhaysay oo maanta agtooda ku dulman. Dulmigii intaa ahaa ee dhacay ee Soomaali waxa ku abtirsato oo dhamm isugu keen tagtay, isugu keen soo bahaysatay, inanka intuu dhex tegey xabaalaha beenbeenta ah soo duubay ee caalamka ku yidhi genocide bay Somaliland ciidankeedu ku sameeyeen dadka halkaa deggan, ee ummaddii Somalilaannimada ilaashanaysay ku tabcaysay tacabkoodii dhabarka ka jabiyey, inuu maanta inagu yidhaha Somalilaannimadan idinka idiin sharaxaya ama Somalilaannimadan iibinaya, miyaanay dadnimadeenna iyo jiritaankeenna ceeb ku ahayn? Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaad mooddaa dadka qaar in ay Somalilaannimada ku adeegsanayaan oo ay jecel yihiin inay bulshada reer Somaliland niyad dilaan, qalbi dilaan, haddii Eebba ka dhigo bahdilaan, cadowga u jabiyaan, haddana dhex joogaan. Maxay ku dhacday? Walaalaha badan ee aan arkayo ee marka la yidhaha war ninkaa inaga qabta, ama iyagu guryaha ku qarinaya, ama maanta hor boodaya, ama qaarkood kuwii xukuumadda talada haysa maanta xilalka ugu waaweyn ka haya, hantidii qaranka leh waxaanu ku iibsannay tigidho $250 ee garabka siinaya, ee ehelnimo inay nooga xigaan sheeganayow, walaalayaal, ma wax aanaan arkayn oo ma waxaan annaga noo muuqanin oo aanaan bahdilaad ahayn oo daldilid ahayn oo qarandumin ahayn miyaana idiin muuqanin walaalayaal idinka? Adeegsigan iyo yaa wax ku samayn kara iyo yaa eegi kara iyo yaa la hadli kara iyo garab orodkan weliba lagu garab siinayo dulmigii iyo dhibaatadii uu dadkan iyo dalkan u geystay lagu garab siinayo, waxayna tusinaysaa in dad badan oo maanta talada qaranka gacanta u gashay ay ku jiraan inay bulshada reer Somaliland niyad dilaan oo aanay u naxayn, oo aanay qarannimo ugu naxayn, oo aanay ehelnimo ugu naxaynin, oo aanay wixii lagu soo tabcay u naxaynin baa noo muuqata. Aniga walaalkii hadduu yahay ka ugu horreeya ka hor imaadaan ahaan lahaa. Tala qaran haddaan maanta gacanta ku hayana, wallaahi baanu xabsiga ka sokeeyeen iyo bilaahi iyo tallaahi haddaanan intaan shacabka reer Somaliland meel ugu xidho odhannin qof walowba xabad shaabuga ku dhufo ayaan odhan lahaa hadduu xataa walaalka yahay. Sababtoo ah 6 milyan oo reer Somalilaana ayuu dulmi ka galay. 6 milyan oo reer Somalilaana ayuu tacabkoodii inuu god ku rido oo been ka sheego oo caalamka been kaga faafiyo u badheedhay, isagoo cadowga u adeegayo o cadowga adeegsanayo. Ma ahayn arrin isaga ka timi, ma ahayn caqligiisa iyo fikirkiisa. Turki baa laga soo ambabixiyey, halkii lagu soo dhoweyn lahaa baa loo sii diyaariyey, ciidankii ilaalin lahaa baa loo sii diyaariyey, tallaabadu qaadi lahaa iyo siduu wax u samayn lahaa oo dhan baa diyaar u ahayd. Cadow baa adeegsanayey, wuu ka badheedhay. Goobaha ay reer Somaliland ku doodayaan wuxuu ka odhan jiray waa maqlayseen inaynu ahayn dadka muddada intaa lee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku tabcaynay, inuu inagu sheegay qaxooti la dulmiyey oo la maxaa la yidhahdaa been laga sheegay oo haddii Abba ka dhigo Soomaali inteeda kale iyagu dulmayey oo dhibaataynaya, halka innagu aynu arkayn in Soomaaliya intay leeg tahayba innaga cadaawad iyo dagaal inagula jirto. Ayuu isagu intuu halkaa dhinac inooga baxay ayuu iyagii la soo saftay. Markaasuu weliba yidhi kuwa aan ku abtirsadaa waa beenawaasiin, Soomaali iyagaa duminaya, Soomaali iyagaa dhibaataynaya, maxaa la yidhaahdaa Somaliland wax la yidhahda ma jirto, been baa loo sheegaya, xabashi baa wadata. Mabda'eenni iyo jiritaankeenni iyo qarannimadeenni oo dhan buu ku sheegay in xabashi wadato. Maanta walaalayaal, ma waxa ahayd inaan hangool faraarale iskaga qabanno oo weliba intaynu ummadda dhex keenno waa dembiile oo maxaabiista halkaa ku xidhan buu dembi ka galay, oo ciidanka qarankuu dulmi ka galay, oo Somaliland buu dembi ka galay, oo 6 milyan oo Somalilandaruu been ka sheegaya. Walaalayaal, ma intaynu bulshada dhex keenno inaynu qof walo Somalilandarow dulmigii uu kaa galay ka goosay ahayd, mise in isagii inta laynoo buunbuuniyo dollaris inta loo dhiiba la yidhahdo weliba aduu Somaliland ku dhex ragood hantidii qaranka iyo cashuurtii islaamaha uu ku tacadiyaya beenta ka sheegayay qarannimadooda difaacanayay ee Somalilaannimada difaacanaya cashuurtii laga soo qaadan intay farta laga saaray lagu yidhi, maxaa la yidhaahaa, adu ku daansho daanshood Somaliland. Maantana lacagtii qaranka niman, maxaa la yidhaahdaa, xilalsitaa intay 250 ku siiyaan ha kuu soo camiraan meesha, waana lacagtii qaranka. Dulmiga intaa leeg, walaalayaal, waxaad nooga gelaysaan isaga iyo inta taageersanow maannaan fahmin. Walaalahayo nagu leh, in badanoo ka mida nagu leeday, maxaad ku samayn kartaan? Somalilaannimada idinkama xigno, tacabka dalkan galay idinkama lihin, ama xilka reer hebel ha joogo ama yaanu joogin, annaga qarankaa noo danoona damqaya. Dembiilaha qarankuna meel buu noogu qoran yahay. Maxay ku dhacday, walaalayaal, idinku inaad sidaa ugu badheedhaan, inaad dembiilaha qaranka saa u marxabaysisaan? Maxay ku dhacday? Ma waxaad rabtaan qof walba inay u furnaato inuu si allaale iyo siduu doono qaranka ka yeelo, berrina aynu baashirno oo hor carcararno? Walaalayaal, kursigaa qaranka ugu sarreeya cidna lagama lahayn, cidna looma diidanayn, cidna laguma dulmin. Qof kasta oo Somalilandari ama cadaaladha ku hela ama cadaalad darraha ku hele waa loo sinnaa. Waxa keenaya haddiiba kursigii maanta la odhanayey war malaa reerkaa tolkeen ah kursigaasaa, maxaa la yidhaha, u arkeen inaan loo oggolayn, haddaaba fadhidaan cadiigsiga intaa leeg, walaalayaal, ee aad ummaddiinna ku bahdilaysaan, ee aad ku cadiigsanaysaan, ee kii ummadda aad ka dhex qaban lahaydeen aad idinku baashiraysaan, maxay ku dhacday, walaalayaal? Madaxweynuhu haddaanu lug ku lahayn, wasiirrada ugu tunka weyna dalka ka talaya haddaanu lug ku lahayn, inankaasi intuu ina dhex marmaro isagoo waxaynu ogeyn inagu sameeyey, weliba lacag inagama dhex urursadeen. Waxaan leenahay qarannimadu waa shay inagu qaali ah. Yay muuqanin in gudaha Jamhuuriyadda Somaliland qarankanaannu asturayna ee dhabdhabayna ee leenahay cadowga, maxaa la yidhaha, fogow hus ka leenahay. Hana tusina inaad cadaawad idinku gudaheeda uga abuuraysaan, idinkoo weliba hoggaanka u haya. Ma fahmin oo weli waxaan doonaya inaan ogaado, walaalayaal, ma waxaan kursiga ahayn baa laysku haystay? Ma dulmi baa cid gaara si gaara looga galay? Dawladnimada maalinba ninka joogaa inta uu awood isticmaali karayo cid aanu ku isticmaalin ma jirto. Awoodaha ugu sarreeya dawladnimadana marka madaxweynaha laga reebo reer aan ku jirin oo aan, maxaa la yidhaha, amarada xukuumadda fulinaynin ma jirto. Maxaa keenay, walaalayaal, in ay muuqato weli in ay jirto inaad doonaysaan inaad ku jeesjeestaan dadkan oo aad ka dhigtaan wixii lagu soo tabcayey inaad si alla saa doontaan ka yeeli kartaan, cid alle cidaad doontaan u soo fasixi kartaan, meel alla meeshay doonta ay ka dhici karto? Maxaa keenay, walaalayaal? Waxaanu taagannahay annagu qarankaasaa noo danay. Ma hoggaanka cid kastaaba haysa ma wada ilaashanaa maanta? Haddii kursi idinka maqnaa intan maanta teere naga xigsanaysa eelay alla hadli karow, haddii kursi idinka maqnaa waa fadhidaan, walaale, nagu maamula oo nagu hoggaamiya oo annagaa diyaar oo ah, annagoo qaranka daclada hayna inaannu idinla ilaaline eh, idinku cadowga ha noo soo horkicina. Waxyaabaha noocaasoo kaleana xukuumadda waxaan leenahay, xukuumaddii haddii mid khaldamay oo laba khaldameen oo saddex khaldameen, ma waxa la waayey golaha wasiirrada iyo xukuumadda dalka joogta iyo hay'adaha sharci dejinta cid tidhaahdo war inankaasi qaranku dembi ka galay, ama ha naga dhuunto ama ha naga fogaado? In isagii maanta la yidhaahdo hantidii qaranka 250 ha loo keeno, waxay na tusaysaa in ummaddan iyo dadkan lagu cadiigsanayo, wax aanaan garanayn oo aanaan geysaninna laga jarayo. Ma ogin waxaad naga jaraysaan. Waxaannu idiin geysannay walaalaha isu bahaystay inay inankaas sidaa u baashiraanow, wallaahi baanaan ogayn waxa aannu idiin geysanay oo aan ka ahayn kursigaas bedbedelkee maalin bana fadhiisanaye aad lahaydeen waa naga maqanya.
Erayadaa waxaan u leeyahay inankaa intii lasoo hadal qaadee la yidhi, "War inankaasi muxuu inaga soo dhex doonay?" Inta ugu badan ee difaacaysay, weliba aflagaa doonaysa le, "Maxaad ku samayn kartaan? Maxaad yeeli kartaan? Maxaa lagu samayn karaa?" War anuu walaalkay oo dalka dulmiyey, damiirkaygu ima siiyeen inaan qof reer Somalilandna ku idhahdo, "Maxaad ku samayn kartaa?" Anaa ugu horrayn laa idinla karbaashi lahaa. Wax kastoo kale o dhan ha laysku qabsado, ha lagu kala aragti duwanaado. War qofka qaranka beenta ka sheegay ee ciidanka qaranka dulmiyey ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku sheegay inay genocide geysteen oo cid xasuuqeen oo been abuur ka sameeyey oo kumanaan kumanaan xabaaloodan before 1960 intuu soo duubay yidhi waa wixii ay ciidanka qaranku laayeen, ee qaranka intaa leeg beenta ka sheegay isagoo cadow adeegsanayo, war damiirka aan ku difaaci lahaa muxuu yahay? Waxaanu leenahay xukuumadda talada haysa, arrinkaasi meel aanad jeclayn ayuu bulshada wax ka tusinayaa. Hoggaanka dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hayow, haddaad arrinkaas innaba idin damqi waayo, ogaada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland shacabkii u damqanayey oo dhan waad niyad disheena. Heerkaa inaynu gaadhno oo dembiile caynkaasa intaynu baashirno, weliba bulshada dhex marmarino oo nidhaahno ku cadiigso oo ku jeesjees oo saa doonta yeel, oo kuwii xidhi lahaa intuu, maxaa la yidhahdaa, u soo xaragooda ay salaanta weliba kuwaanu rabnay inay markay arkaan laba diblo u xidhaan oo qabtaan oo yidhahdaan, "Somaliland waxaad ka gashay baa lagaa jaraya," kuwaanu rabnay ayaa sidii aynu arkaynay u salaamayay. Bahdilaad ka weyne ma jirto.